Wasaara Xamsa, wafdiga la socdo, Ambassador Jibriil, dadka Soomaali weynta kulli inta fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maanta waxay sharaf ii eh aniga sidii horta mheshimiwa aada sheegay, magacaygu waxaa waaye Maxamed Cabdikhayr, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Lafey. Lafey waxay ku taallaa countiga Mandera, waxaan border la ahnay Soomaaliya. Runtii wixii hadal horeya loo hadlay, wixii ammaan horeya loo sheegay, duqi meeshaan ka istaagay wuxuu dhahay waari mayay sida magaca kaa xiran. Marka hadda ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda intii yar oo xilka haysiin horta war waa inka heriba, maxaa yeelay taariikh laga sheekeeye ayaad la kulanteen, ka shaqayseen, dadaalka idinkaas geliseen. Waxaa ka mid ah deyn cafiska waddanka, hubkii, cunaqabateynka hubkii East Africa oo isku soo beerteen, dastuurka cusub oo haddaas mariseen oo intaad dhaqangelisiine. Marka intaas baabin ku filinba horta, laakiin shaqo badan waa in dhiman tahay. Kheyr alliance. Aniga waxaan fursad u yeeshay aniga niman kaloo walaalada xildhibaane bishii hadda Ramadaankii, soonkii intaan Soomaaliya aan tagna. Runtii nimanka walaalahay waxaan ku dhiirigeliyey oon u sheegay, waxaan dhahay madaxtinimadan meeshaan aan ka ahnay waxay qiimo kaleedoon ka arkay Soomaaliya. Maxaa yeelay anaga meeshaan madaxweynaan arkaa maanta daadaad waa inta appointment hortaas bugaraysa. Annagoo saddex xildhibaan aan inta ka tagnay, galabtii aan degnay waxaan la afurnay speakerga baarlamaanka. Maalinta ku xigtay galabkii waxaan la kulannay madaxweyne. Waxaa sharaf noo ahayd ani khaasatan horta meesha markii ugu horreysay ahayd madaxweyne Soomaali, madaxweyne Uhuru oo nagala ilaalina oo xagga la fadhiisina waxba arki jirn iyo Ruto, madaxweyne Soomaali oo shafka isaaraysiin oo afkeenna hooy aan ku sheekaysanayn, sharaf weyn bay noo ahayd runtii. Annagoo asaga la hadli hayn ayaa nagula eedamay. Meesha ayaa qof kasta ku weysaystay, timir baa meesha noogala keenay. Runtii inta sharaf weyn bay noo ahayd. Waxaa sharaf kale noo sii ahayd isla habeenkii iida ee waxaa martiqaad oo afur eh noo fidi walaalkeen ra-iisul wasaaraha meeshaan fadhiya Xamsa ayaa meesha ayaan kasoo afurnay. War laba beri baan joognay, labada beri gudahood ayaan saddexdii madaxdeed kula kulannay. Maasha Allah, intaas horta waxay noo ahayd xishmad weynan badan baa inoo ahayd. Ra-iisul wasaare, taasna waan kiiga mahad celinayaa. Ninkan walaalkeen oo Jibriil, runtii sanadkan horta dowladda soo gashay priority, wasiirka hadda inta ka hadlayay runtii siduu u hadlay, qodobyaashuu taabanayay meesha executive-ka hadda kula socda. Annaka maalintii waxaan fursad u helnay habeenkii intaan ilaa 10 wasiir aan la afurno. Runtii dadkaas planka ay u hayaan Soomaali, haddii fursad ay ku saafgareeyaan la siiyo, runtii Soomaali meel weyn ayay tegaysaa. Marka anagana garab baan nii ahnay. Ninkan walaalkeen oo safiirka inta ka ahna, si ay noo sheegeen chairmanka iyo vice chairgi oo Islii Business, waa ninkii hadda isku xiriirinahay Soomaali. Hadda markuu isagu joogo baarlamaanka xiriir buu lale, MP kasta number uu ku haya wuu la hadlaa, wixii wararka khaasatan dadka borderga saaran si fiican buu inoo xiriiriyaa, waddanka si fiican buu iskugu hayaa. Waa maqashay dadkii oo anagana inta noo joogay, khayr Allah siiya. Annaka horta mheshimuwagan Yusuf, ani 10 sana maan City Hall meel la dhaha meeshaan countigaan ka shaqaynay. Ninkan baan gacanyar usoo yarahay, kursiga kolmaas kaaga bixi doona saan u lahay. Ninkii nin meel u socdo markaas aheed baa Mandheera ku noqday oo kursi ka socda. Marka ninkaan waxaan dhaha anina nasiib badan baa tahay, maxaa yeelay annaga kulli madaxda Soomaalida inta eh oo asaga ayaan markaan meeshaan aan joogno, Nairobi aan joogno, asaa chairman noo eh, asaga ayaa xiriiryaha noo eh. Asagana waxaan dhahay war waxaas haysataa dad garab eh oo walaale eh oo Islii Business la dhowna wala ceeb asturi haya ayaas haysataa. Maxaa yeelay martiqaad kasta oo meeshaan madaxdii kusoo dhici lahayd nimankan ayaa isu dhigeen. Khayr Allah sii, xoolahoodan Ilaahay u barakeeye, ayaga ayaa shaqo badan noo hayaan. Warka haddaan soo dhameeya, Markaan baarlamaanka imaada, Soomaaliya ka imaada, ana horta maalintii ugu horreysay mar ra-iisul wasaaraha habeenkii aan la afuraynin, war waxaan dhahay tikitka marka lai goynayo waxaa lay dhahay meel Muqdisho la dhahan aadayna aa lay dhahay. War markaan soo degayba Xamarna la sheegahaa. Aniga waxaan dhahay Xamartaan iyo Muqdishoba laba magaalo kalaa u malaynay. Marka runtii markaan imaaday nimankaan saaxiibyaalkay way weydeen. Hadda ka hor ayaa nin reer baadiye ah, maamaa yara nin sheega, nin reer baadiye magaalo imaaday asoo rafaadsan, soo rafaaday, soo lugay ayaas magaalo imaaday. Markaasaa meel yaroo maqaayadu ka soo dhacay, gabar meeshaan oo gaari oo khatara heshee, raashiin meeshaan oo waxaa la siiyey korfuulkiiba kelix laga dhargaa horta intaan bariiskiiba loo dhicin. Markaasaa la weydiiyo, la dhahay, "War magaalada iska imaaday ka waran?" War waxaas dhahay, "Magaalo maxaan ka warramaa? Horta raashinkiiba intaas u dhicin korfuulka ayaa laga dhargaya," ayaas dhahay. Marka nimankan walaalay markay weydiiyeen, "War Soomaali bal Muqdisho tagtay ka waran?" War waxaan dhahay, magaaladii baanoon arkin, mar ra-iisul wasaare lasoo afur, mar speaker la afur, mar madaxweyne soo salaan saan ulahayba waa soo noqdaan, ani magaalada warba kama hayo. Marka waa mahadsantihiin, khayr Allah sii noo soo dhawaaw, Soomaali ha noolaata. Runtii sheli annaka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigaas hogaamina iyo annaka madaxdii laga soo doortay Soomaalida meeshaan waxaan martiqaad noo fidiyey madaxweyne ku-xigeenka waddankan. Meesha ayayna ku kala sixideen wala shaqayn wanaag labada wadan, annagana garab baan u ahanay. Sida walaalkan Sheekhow aad sheegay, annaka oodna hogaaminaya walaalkeen Yuusuf, maalintii xadgudub ay ku samaysay Etoobiya, meel kasta Soomaalida kastoo inta joogta, ama madax ama culummo ama dadkii business, kulli waa ay la istaageen Soomaalida. Ilaa hataa anaga meelihii shaada lagu cabaa baarlamaankana leh, "War idinka ma Soomaaliya iska imaadeenaana leh." Marka runtii saas baan garab igu ahanay, aan isku xirnaan insha Allah, wala xiriirkan saana nooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.